Xun lagu sameeyey. Haddana waa kii hadlay ee yidhi, "War nimankaa ninkaana kala qabta." Madaxweynuhu waa dhegaystay. Waa kii yidhi, "War ninkaa ina Gaabuushna kala qabta." Waa kii yidhi ee ergada halkaa ka hadlay, ergada dirtay. Cid u baxday ma jirin. Markii dambena waa ti kibirka lagu xidhay. Inaad dulmiga maaragtay inay raacna maaha. Madaxweynahan ma qaba inuu Cabdiraxmaan Ciro waxaa samaynayo, laakiin waa nimanka gaangiiskaabaa samaynaya. Cabdiraxmaan Cirana talo ina Gaabush soo jeediyo waxaabuu haystaa. Haddii ina Gaabush heriyo inuu dhimanayo, la dilayo u haystaa. Ninka malagga iyo wadka iyo sababta ka ilaalinaya ina Gaabush buu haystaa baa Cabdiraxmaan Ciro oo ku jiro weliba Siciid Qulube. Halka baariyaa ka sheegay, Siciid Qulubaa ku jira.
Haye.
Wallaahi waan wada hadallaa kuuri. Tabtaa Liibaan lagu sameeyey meesha waa afgo-anta. Nimankaasaana meeshii dadkii iyo madaxweynihii nimankaasa arlada xidhay, gaangiisu haystay baa layihi meesha.
Meeshii buu ka keenay Nairobi iyo dee Suudaan iyo Kokooyada iyo horta Afrikaankaas aad baa halka u yaqaana gaaladaa cawaanta hadde. Ya,
Haddana ninka Nairobi uu joogi jiru ka yimi.
Haa, Nairobi weliba qolada Masayda la yidhaa ee Kenyada fog degtee Mombaasa ka shishaysa, tuulooyinka degan, qolada iyahaasa Masayda wax sixirta soo mogid. Masayda qaaqaawan, Masaydu waa madaxa sixirka oo xaggana xuduudka Suudaan kuwa degan weeye, xuduudka Suudaan qolyaha degan weeyaan. Bushimaa durta iyo dhagaa durta maaragtay kuusha xidha waa kuwa weeye, kuwa wax sixraa. Kuwaasuu ninkan ula dhaqayay waa Masay weeye. War markaa waxaan kusoo koobaya, Maxamedow, arrintaa dee nimankii inaadeer talaa ku caddaatay, talaa ku caddaatay. Adiga maxay kula tahay nimankii? Wallahi geeriyo nolol bay u dhaxeeyaan.
Waa meel
laakiin waxaa leeyahay Liibaan oo halkaa hawsha kaga hay waxyaabo badan la soo qarxi. Anugu support you niyow aftada dhulka ugu dhufananaa Gaamush iyo tiimkiisii. Aad baan idin salaamaya, kaaga baxay caaqil.
Waxa weeye caafimaadkooda Allaha caafiyo oo Allaha ka samata bixiyo. Laakiin dhibaatadu maanta waxay taallaa ninkani dee madaxtooyadiibuu ku jiraa, madaxweynihiibuuba silxigii hor haya biyuhu ku jireen. Ninka samata bixinta u baahanay maanta waa Cabdiraxmaan Ciro, ma aha Muusaha tegey halkaa soo jooga marba loo yeedhaye imanaya iyo
Marka maamulkiibuu eeg, shookaantii buu la wareegayaa moogti, shookaantii waddanka. Iminka ina Gaabush baa waddanka maamulaya, ila madaxweynaha markuu taago isagaa meeshii maamulaye. Haddii iminka lagu taago dee waxba wax kasta waad odhanaysaa, koobkaa ii dhiib, keen laba mid jeebkaaga waxa ku jira ii dhiib, waad u dhiibaysaa qofka moogti. Sixirka miyadaan aqoon?
Aad iyo aad.
Qofka sixiroole dukaan dhan buu gelaya, suu raranaya qofkiina saas uu taagay uu qalalaya moogti, ma garata?
Aad iyo aad. Ha.
Marka waddankiiba nin baa la wareego oo ku gurtay, wuu gurtay waddankiiba sida dukaanku rartayba. Inay Gaabush baa rartay, inay Gaabush si degdega ninkaa niyo ama ha la qabto ama niyo ninkaa dhagaxa lagu geeya. Ninkaa si degdega waa in loo soo qabto wey. Madaxweynahana waa in guriga laga raro, guriga waa in cashar lagu akriyo. Waxa wadaadada iyo culummada reer Somaliland waa in la isugu yeedho, waa inay mataqaana quraansaar sameeyaan, waa in guriga la baaro, waa in sixirka laga soo saaro meelaha lagu aasay, waa in madaxweyne la badbaadiyo, xaafad kale loo raro wey. Waayo waa madaxweynihii sumcaddii qaranka, madaxweyne qaranka uu taagay uu ku dabanamayey. War waan yaaba halkan Nairobi uu aadaya, wuu la socdaa xukum. Haddii alla balay ninkan ma hayo xitaa xil ma hayo, soo mogidin. Xasaanadu ma hayo dowladda, xasaanadu ma hayo, waa shicib. Digreeto kuma magacaabin, xitaa shaqaale dowladeed maaha. Madaxweyne Muuse u daba socdaa. What the fuck? Xaggeed haysata? Xaggeed isaga daba socotaa? Ninkaas inaad markaa waa sixiroole weeye, waa sixiroole weeye. Sixiroolaha waa in dhagax lagu dilo weye, waa in dhagax lagu dilo oo lasoo qabto. Waxaasaad keentay, sixir baad keenteen miya? Madaxtooyadii dhaqankaasaad soo kordhiseen. War annagu waxbaanu dili lahay, waxama sixirno. Bismillaahi araxmaan raxiim. Yaa ma dhaqankaasaad soo kordhiseen? Madaxweynuhu robot baa laga dhigay, wallahi robot. Iminka miyaad arag midabkiisii baa xitaa isbedelay, midabkiisii baa xitaa isbedelay. Ma
Reetalka ah dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. War niman yahow, haddii aad maaragtay rag tihiin, had iyo jeer hadalka in laga baydho oo dhinac kale loo baydho maaha.
Qolama taadu.
Nabadgelyu u baahan yahay.
Keno qolama taadu.
Anigu gabadh Habar Yoonisa baana.
Yaa ka tahay Yunis?
Cali Siciid baana. Salaamay habo, Allah ku barakeeye. Inaad meesha ka baydhaan maaha. Wanaag iyo xumaan markay tahay, wanaagga ha lagu socdo, xumaan ha laynaga reebo.
Wanaag waa nooc ma halku yaallaa?
Wanaaggu wuxuu yaalaa wixii wanaagsanaad samaysaaba waa wanaag. Xumaan Ilaahay baa inoo diiday oo
Maxaan samayn lahaa? Wanaagaan samayn lahaa kumi ka wana kanaan ku
doonayno.
Xumaan xumaan baa laga horgeeyaa, laakiin qofku markuu xun yahay had wanaag u sheegto, asagaa wanaagsanaanaya. Ada rag yeesha dumarkaa isxagxagtay, waa maxay xagxagashadani? Talabaad, madaxweynaha laftiisa qaladna wuu yeelan karaa, saxna wuu yeelan karaa.
Adigo arrinka Liibaan maxaa ma taageersanta mise waa kasoo horjeeda?
Wallaahi anigu haddaan runta kuu sheego walaala, siyaasiyad ma ihi, gabadh reer Somalilandna baan nahay. Siyaasadda aad baan u necebay, waayo siyaasaddu raggay ku wanaagsantahay. Maadaama aan qof dumara ahay, waddankayguna aad u qurux badnaadaan jecelay oon la islaynin, nabadgelyadan aad u jecelay. Kole haddaan nabadgelyada jecelahay, siyaasad shaqa kuma lihi.
Maasha Allah.
Aad baan inankaa in adeerkaya uga xumahay waxa ku dhacay, laakiin qof allaaliya qofkii siyaasadda dhex gala waa qof sun dhex galay. I believe aniga caqligayga marka maskaxdayda ka hadlaanan qof kale u hadlin, wax walbaa ka hor imanaya, dayr walbaa ka hor imanaya, mid wanaagsan baa ka hor imanaya, mid xun baa ka hor imanaya. Markaa Liibaan markii hore hadduu wanaag badan sameeyey oo xumaan loogu bedelay, dee waa la arki jiray dadka inay maaragtay sidaas sameeyaan oo maaha wax inagu cusub haddaynu Soomaali nahay. Laakiin Liibaanna mid baan odhan lahaayo, waxaan odhan lahaa sabir yaa.
Waa kaa samree jooga.
Haa, sabir. Waxa weeyaan tiifiyadanu soo fadhiisanaya waxaan oo dhan far disappointed bay annaka nogahay. Nabadda iyo maaragtay wanaagga iyo quruxda waana noo soo dhex galay Liibaano, reerka iyagiibu ka guursaday. Iskii joog Hargeysa joogtana waanu is arkay insha Allah biidni illaahi raxmaan. In Allaha maca saabiriin. Sabir, haddaad wanaag islahayd, wanaag badan baad samaysay, xumaan lagugu sameeyey. Rag mar walba kuwii wanaag abaal guda maaha, ragga qaar baan abaalka aqoon.
Haya, isfaano horta, inay fahnaa wacan. Anigu Liibaan toos baan wada hadal.
Haye.
Liibaan garxajisnimadiisu, Garxajis waa caaqilkoodii, sidii buu Garxajis ugu yahay.
Haye.
Sidiiba waxa lagu haystee lagu dilayeyna ee xukuumadda ku kala tagana waa arrintii Garxajis. Inankaasi Hawd buu tegey, ilaa Xaaji Saalax buu maray, Ood Weynu maray, wuxuu maray Khaatumo, wuxuu maray dee dhul badan buu maray, wanaag buu maray ninkaas, dhul badan buu maray. Dadkaasi dad dhowr iyo soddonkaas sano dowlad Siyaad Barre mooyaane wax kalaba lahayn, iskuulka sare iyo ka hooseeya meel wada fadhiyaan ayuu waxa cabashooyinkii dadku ay soo qorteen ayay u keeneen, way ka tuureen. Eg se wax u xumeeyaan, way ka tuureen, waraaqihii qashinkay ku tuureen. Haddana waa kuwii xidhay kibirka ula tegey. Waxaana qabnaa anagu inaanu Liibaan la'aantii Cirra madaxweyne, inkastoo sixir maraya meesha oo sixir la sheegay oo dadkii biyo la maray, madaxweynaha wuu taageersan yahay, waa kuu dhisay, garxajisnimadana sidii bay u tahay. Laakiin ninkaas, ninkaa iyo nimanka madaxtooyada ku jira weeye nimanka khatartii.
Walaa qabsadaaba ninun buu xigsadaa, keligii maaha. Laakiin waxaan idin leeyahay rag iska sooca oo war qabca hoos baa loo maydhaaye, hoos u dhameeya arrinta inta shaashadaa lala taagan yahay. Anigu markaasaan idin farayaa rago.
Inantu si fiican baa waxaa tiri bal hoos ha loo dhigo oo hoos gacmaha loo maydhee, laakiin waxa isweydiimay Liibaana quru ku kooban yahay mise ummaddii dhammayd ee halganka u soo gashay xusbigan Wadani ayay ku badan ee imika ah hangoolka la isaga haya ka mid ah oo raggii xusbiga soo halgamay dhammaantood, xildhibaanadii 27-ka ahaa ee Garxajis laftigooda xarkaa lagu.